Hay asxaabta, maanta filimkeena wuxuu ku bilaabanayaa nin lagu magacaabo Haruto, wuxuuna soo aadayaa baalbiyeeri ama timo jare. Waxyar kadibna waxaa u imaanayaa tirshadeena Misaki oo halkan ka shaqayso timahan u jari rabto. Isla markii hawsha ay gudaha u gashay timaha ka jaraysa ayuu wuxuu ku weydiisanayaa inay isla soo casheeyaan, isagoo markaan isdhiirageliyey. Isla markaas ayay si kamaha maqasta ugu dhaawacaysaa, dhiig badan ayaana ka imaanaya, wuuna suuxayaa. Marka waa inaan dib u eegnaa sheekadooda halkay kasoo bilaabatay. 6 bil ka hor waxaan arkaynaa Haruto oo usoo dhacayso xayeysiin. Isla markaas xayeysiintii markuu sii tix raaco, wuxuu imaanayaa halkan balbiyeriga. Markiisi ugu horreysay inuu Misaki halkan kula kulmayaa, isla markiina wuu ka helayaa uu arko. Wuxuuna u sheegayaa Misaki inuu yahay photografiste, halka iyadana ay u sheegayso inay shaqada ku cusubta halkan, macmiilkii ugu horreeyey ee shaqa u qabatana uu yahay. Isla waqti xadirkaas wixii ka dambeeyeyna way isku soo dhowaanayaan. Haruutona halkan custom ayuu ka noqonayaa, bil walbana uu imaanayaa. Markuu ogaado inay single tahna aad ayuu ugu sii farxayaa. Sheekadaan kusoo laabana waqti xadirkan, waxaan arkaynaa Haruto oo kasoo baxay isbitaalkii. Misaki ayuu la kulmayaa, isla markiina raaligelin ay ka bixinaysaa waxay ku samaysay, waxayna u sheegaysaa inay bixinayso qarashaadka daawooyinka iyo waxyaaba wax allaala wuxuu doonaya inuu u samayso. Isagoo fursaddan ka faa'iidaysanayo ayuu wuxuu weydiisanayaa inay casho u raacdo. Way la yaabaysaa, laakiin ugu dambeyn way ka ogolaanaysaa. Habeenkii way soo raacayaan, kadibna faamilkeeda ay baraysaa walaalkii Takashi oo maqaayad iska laha iyo saaxiibtiis Ayaana. Kadibna walaalkeed ayay u sheegaysaa Haruutaan inay doonaysa inay saaxiibo noqdaan. Takashi maadaama walaashiis uu ka taxdirayo wuu ka diidayaa, halka saaxiibtiis Ayaana ay dhehaysa waa iska caadi waxaas, waxaa laga yaabaa saaxiibka aad doonaysa inuu noqdo macnaha ninkeedii mustaqbalka. Maalintii xigta waxaa arkaynaa Makaashi oo timaheeda cirar ka soo baxay oo fiirinayso. Wayna yara ka welwelaysaa, laakiin wax sida u weyn kama dhigayso, maadaama ay u qaadanayso inuu stress keeno waxaan. Maalintii xigta waxaa arkaynaa iyagoo wada socda oona sheekaysanayo, waxayna bilaabayaan inay ka wada hadlaan shaqooyinka ay qabtaan. Makaashi ayaana ku dhehaysa: "Waxaan lahaa jira timo curly ah, laakiin maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan tegey saloon, kadibna tintii ay ii habayeen. Maalinkaas ayaana jeclaaday xirfadda timo qurxinta ah si aan dadka kale timaha ugu qurxiyo una farxad geliyo. Sidaasna ayaa saluunka ugu shaqo bilaabay," ay ku leedahay. Isla markaasna waxay weydiinaysaa siduu ku noqda photographica ama sawir qaade. Isla markaasna wuxuu u sheegaya inuu shaqadiisa been ugu sheegay. Waqtiga dugsiga sare digdhiganaya aad u jeclaa inuu photograph noqdo, shaqana studio uu ka bilaabay, laakiin shaqada ay aad ugu cuslaatay kadib inuu iska daayay oo shaqooyin kale oo noloshiisa oo ku maaraysto uu samaystay, maadaama uu ku fikiraya talentiga la rabay inuu ku lahayn. Wuxuuna ka raaligelinaya inuu been u sheegay, keliyana uu ka doonayay inuu kusoo jiito. Isla markaasna waxay u sheegaysaa inay wax dhiba lahayn taas, ayadan ay dadka ku qiimeen shaqooyinka ay qabtaan. Laakiin waxay ka xanaaqaysaa sababta oo riyadiis u baabi'iyey. Kadibna intay ku qayliso ayay isaga tegaysaa. Isagana halkaas ayuu ballan wuxuu ku galayaa inuu ka soo bixi doono waajibaadkiisa, uu noqon doono photografiste, kadibna uu usoo laaban doono. Dhacdaas kadib bil ayay weynaysaa Haruuto meel uu jaan iyo cirib dhigay. Arrinkaasna aad ayay ugu xanaaqaysaa, murug ayuuna ku abuurayaa. Maalin maalmaha kamid a iyadoo iska qadaynaysa ayuu taleefon ka soo wacaya. Kadibna wuxuu ugu mahadcelinayaa maadaama ay ku dhiirigelisay shaqadiisa inuu cayrsado oo riyadiisa uu raaco. Wuxuuna u sheegaya waqti xadirkan inuu stuudiyo ka shaqeeyo, mushaarkiisa ugu horreysay stuudiyahan laga siiyey. Islamarkaasna wuxuu ku casuumayaa casho, wayna ka ogolaanaysaa, isigana aad ayuu ugu farxayaa. Markaana iyadoo isku diyaarinaysa cashadii inay aado ayaa waxay ku arkaysaa timaheeda ciro zaa'ida oo tii kasii daran. Markay maqaaxiyada isugu imaadaan ayay waxay arkaysaa dhegtiisa dhaawaca ku yaallo. Mar labaad ayayna raaligelin ka bixinaysaa. "Wax dhiba male," ayuu ku leeyahay. Kadibna islamarkii haddii ayuu siinayaa oo ah kees qalabka timajaraha lagu isticmaalo ah. Wuxuuna u sheegaya inuu photografist weyn ula shaqeeyo, inkastoo imtixaan badan oo horyaalana uu rajeynayo markaa inuu guuleysto. Wuxuuna ku dhahayaa: "Markaa dhoola cadaysa waxaan soo xasuustaa fiyooraha soo daadanayo, fiyooraha jeriga." Maadaama waxay ku jawaabtay garanayn, iska dhoola cadaynaysaa. Marka xigtana waxaan arkaynaa markaan iyadoo timaha u jarayso. Wuxuuna u sheegayaa sida uu faraxsan yahay inuu la kulmo mar kale, wuuna ka raaligelinayaa maadaama uu muddo ka maqnaa. Cabaar kadib markay ismacsalaameyayaan tareenka ayadoo saaran ayay waxay u sheegaysaa iyada lafteeda inay jeceshahay, ayna doonaysa inay wada socdaan. Arrinkaasoo aad ugu farxinaya asigana. Arrinkan kadib labadooda waxay noqonayaan laba saaxiibo, xaflad walba iyo meel walbana isku raacayaan iyagoo iska baashaalayo, noloshoodana farxad iyo baraara ay iska gelaysaa. Laakiin maalin maalmaha ka mid a ayaa Misaki xanuunsanayso. Haruutan wuxuu isku dayaa inuu soo booqdo, laakiin Takaashi oo aad u xanaaqsan ayaa cayrinayo, goobtan isaga tag dhahayo. Wuxuuna u diidayaa inuu la kulmo, laakiin si walba noqoto gudaha ayuu u gudbayaa. Wuxuuna la kulmayaa Misaki oo maskaraata xiran. Wuxuuna weydiisanayaa inuu wejigeeda doonaya inuu arko, halka iyada ku dhehayso wax make up inay xirnayn, sorry, marsanayn, sida darteedna maskaraadada u soo xiratay. Laakiin wuu ku adkaysanayaa, kadibna maskaraadada ay ku siibayaa. Isla markaasna wuxuu isku dayaa inuu foto ka qaato, laakiin way kasoo horjeesanaysaa arrinkaas. Isla markaasna wuxuu isku dayaa inuu shumiyo, laakiin Takashi ayaa imaanaya, kadibna qorsagaray uu qabanaya, bannaanka ayuuna tuurayaa. Habeenkaas Misaki korkeeda dham ayaa xanuunayo, qanna zaa'idana way qabanaysaa. Kadibna iyadoo gurguranaysa ayay walaalkeed u qaylinaysaa. Isla markiina isbitaal ayuu soo cararayaa. Dhakhtarkii markuu baaritaan sameeyey kadib wuxuu u sheegayaa inay qabto cudur la yidhaaho Progeria syndrome. Cudurkan uu yahay cudur dhifdhif u dhaca, layskana dhaxlo, wuxuuna sababaa sida qofka inuu si degdega ku duqowdo. Takashi wuu diidayaa arrinkan inuu aamino. "Macquul maahan," ayuunu ku leeyahay dhakhtarkii, halka Misaki ay dhehaysa dhakhtarka hadalkiisa wax lahubo maaha oo wax hubsada kuma hadloohayo. Laakiin dhakhtarka ayaa ugu jawaabaya arrinta hadha ajalsanina oo waa arrin sax, waana cudur dhif iyo naadir dhaca. Wuxuuna u sheegayaa hal sano ka yar inay ku duqoobi doonto, kadibna khalaas ay tegi doonto. Misaki arrinkaa murug zaa'id ayay ku abuuraysaa. Isla markaasna waxay go'aansanaysaa waqtigeeda yar ee u haray inay si fiican ula qaadato Haruto, muddada aadka u kooban ee haysatana waqti fiican ay la qaadato Haruto. Arrinkan umana u sheegaysa, way ka qarinaysaa si ay xasuus qurux badan uga tagto. Maalin maalmaha kamid ah waxay isku raacayaan show loo qabanayo buldheerta la riditaankeeda, laakiin nasiib xumo roob ayaa imaanayo oo.
Oo sidaas ayaa lagu kansalayaa showgii. Roobka markuu qoysto kadib ayay waxay soo gadanayaan buleero yaryar, kadibna xeebta ay intay tagaan ay ku tuurtuurayaan. Intay waqtigan quruxda badan ay qaadanayeen ayaa Haruto ka faa'iidaysanaya, kadibna wuxuu u sheegayaa inuu doonayo inuu guursado. Wuxuuna u sheegayaa maadaama ay 3 bil keliya ay isla wada socdaan, haddana inuu doonayo inuu noloshiisa inta ka dhiman ula qaato iyada, qofka noloshiisa ku habboon iyada ay tahay. Isla markaas uma jawaabayso, laakiin way shubanaysaa. Arrinkaas kadib Misaki jiradii ayay kusoo darsanayso, lafaheeda iyo jirkeeda ayaa isla markii daciif bilaabayo, murqaheedana aad ay u daciifayaan. Maalin maalmaha kamid ayay Haruto gurigiisa ugu yaabsanaysaa inta ay ugu timaado, kadibna waxay ku leedahay inay waqti doonaysa inay isla qaataan. Isla markaasna kaamirada guriga til markay aragto ayay waxay leedahay waa inaa bartaa photography si loo noqdo oo sawir qaadidna waa inaa bartaa. Kadibna banaanka ay isku raacayaan, sawirro ayay meela ka qaadqaadayaan. Isla markaas ayay waxay weydiinaysaa arrintii ahayd guurka uu soo bandhigtay. Isla markiina wuu ku raaligelinaya, wuxuuna ku leeyahay markii aan noqdo photographysta weyn ayaan kaa codsan doonaa mar kale in ay guursato, maadaama markaas aan u qalmo inaan ku guursado. Habeenkii waa iska seexanaya. Subaxdii hiiradii intay bixin ka hor ayay intay soo fiirisay ayay waxay leedahay waxaan jeclaan lahaa inaan isla duqowno, noloshana waqti dheer aan isla wada qaadano, laakiin waan ka xumahay. Wayna sii tegaysaa gurigiisa. Markaas wixii ka dambeeyey Haruto wuu weynayaa, kadibna wicitaan walba uu waco way ka qaban weynaysaa oo ma helaayo. Bil ayaa laga soo wareegay markaan, wax warana kama hayo. Isla markii wuxuu aadayaa meesha ka shaqay jirtay, waxaana loo sheegayaa inay shaqada iska cashisay ee isaga tagtay meeshaan. Isla markaasna wuxuu aadayaa gurigeedii, laakiin sida caadada ahayd Takashi ayaa kor u istaagaya inuu guriga galo, isagoo u sheegaya walaashiis inayna doonayn inay la kulanto, wejigiis inay doonayn inay aragto. Maalintii xigta ayuu soo laabanaya, kadibna wuxuu siinayaa envelope ama bashqad, wuxuuna ka codsanayaa walaashiis inuu u geeyo. Markii bashqada furto waxay arkaysaa sawiradii ay qaaday iyo warqado uu kusoo qoray waan ka welwelsanahay. Ugu dambeyn Haruto oo shaqadiisa iskaga guda jira ayaa taleefankeeda usoo dhacayo, waxayna u sheegaysaa inay magaalada uga wareegsatay magaalo kale u wareegsatay, saaxiibkeeda horena ay wada socdaan waqti xaadirkan, maadaama shaqo ay halkaas ka heshay. Inkastoo macquul ahayn inay dib u kulmaanna ay halkan xiriirkooda ay ku jejiyaan, laakiin si walbay ahaatay in aad u jecesha asiga. Laakiin Haruto arrinkan wuxuu u arkaa arrin maalaayacni ah, aad ayuuna ugu xanaaqayaa. Isla markaas ayaa taleefanka ninka qabanaya. Isla markii wuxuu u sheegayaa inuu saaxiibkeed yahay gabadhan, iskana dhaafo, mar damba noloshooda u qasin. Harutona aad ayuu isku dhexyaacaya, laakiin halka mar ayuu wuxuu ku codsanayaa inay hal mar keliya la kulanto, laakiin way ka diidaysaa. Isla markiina taleefanka ayay ku daminaysaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Misaki oo wejigeeda dhab isbedelay, kadibna mimin yeeshay, timaheedana ay gogo'een, aadna ay duqowday, qof 90 jir ka badanna u eg. Walaalkeedna mar walba duudkiisa ayuu ku qaadaya, meel walbana uu geynayaa si uu u daaweeyey walaashiisa. Wax walba isku dayana wax daawa uma naqan, waxna ma ayan ka bedelin arrinkeeda. Xataa wuu ku dayaa electromagnetic barnaamijka la yidhahdo ee qaaliga ah, laakiin waxba kuma dheefayso oo waxba u tari maayaan. Ugu dambeynna wuxuu ogaanayaa barnaamijkan laga dhadhacsiiyey inuu wax u tarayo, sidiisban inuu scam ahaa, lacagna looga dhacay. Isagoo la dhibtoonaya cudurka walaashiisa haya ayaa haddana lacag dhicitaan loogu darsaday, taasoo niyijabinaysa isagana. Dhowr isbuuc kadib waxaan arkaynaa Haruto inuu xanaaqay, kadibna nambarkeeda iska daleeday Misaki. Ugu dambeynna waxaan arkaynaa gabar la shaqayso oo markaan doonaysa ninkaan inay gaadgaado, iskaadgaadna ku bilaabayso. Si uu maskaxda u dejisto ayuu wuxuu go'aansanayaa gabadhan inuu haag u raaco, furahana isa wada koraan, iska soo baashalaan. Ugu dambeynna wuu isceli weynayaa, gabacdina gabadhan ayuu ugu sheekeynayaa siday gabadhaa saaxiibo u noqdeen, kadibna qalbigiisa ay u jebisay. Gabadhan arrinkiisa aad ayay ugu xumaanaysaa, kadibna waxay kula talinaysaa inuu raaco qalbigiisa wuxa uu doonaya, kadibna u raadiyo gabadhaas. Bilooyin kadib Misaki xaaladeeda aad ayay u darsanaysaa, kadibna waxaa la geenayaa isbitaal in la dhigo, bukaan jiif ayayna noqonaysaa. Markaan ayaana markay timaado inay Misaki ka taxadirto, Misaki aad ayay ugu maseeraysaa siday gabadhan u qurxan tahay, laakiin iyada ay u baaba'day. Intay wada sheekaysanayeen ayaana waxay u sheegaysaa inay walaalkeed guurkooda gadaal u dhigay. Misaakin halkaa waxay ka dareemaysaa inay dhibkaa dhab iyada ka dambayso. Intuu arrinkeeda la xarbinayna ee arrinta dham qasantay, aad ayayna ugu xumaanaysaa. Isbitaalka markay kasoo tagayeen ayaana waxay ka codsanaysaa inay meel khaas u ah ii geyso. Haruutu meesha ku shaqeeya ayay imaanaysaa, kadibna meel dheer ayay ka fiirsanaysaa iyadoo aad u ilimeynayso. Maalintii xigta dhakhtarka ayaa wuxuu u sheegayaa xaaladdeeda inay darsatay, mar dhowna khalaas ay tegi doonto. Marka la gaaro ciidooda Krismaska, iyadoo u dabaaldegaya xafladooda, ayuu Takashi Santa Claus iska dhigayaa. Kadibna Misaki ayuu wuxuu leeyahay waxaad doonaysa inaa hesho in halkaa ku qoro. Cabaarka bacdi ayuuna eegayaa waxay qortay, kadibna wuxuu ku arkayaa laba waxyaabood inay ku qorta halkaas. Midka koowaadna waa inay Haruto la kulanto, halka kan kale uu yahay inuu xanuunka dhaafo. Isla markaas Takashi wuxuu aadayaa Haruto meesha uu ka shaqeeyo, wuxuuna u sheekeynaya sidai arrinta u jirto iyo walaashiis waxa ku dhacay, wuxuuna ka codsanaya inuu mar kale la kulmo walaashiis, badbaadadeena qayb ka qaato. Haruto oo aad u muruga ayaa soo cararaya, kadibna goobta guriga ayuu imaanaya. Albaabkeeda banaankiisa ayuu fadhiisanayaa isagoo oonaya uun raaligelin ayuuna ka bixinaya, maadaama uu garan waayo wax ku dhacay iyo xanuunka ay maraysa, maadaama uu ka warqabin. Laakiin si walba noqoto Misaki ma soo baxayso, gurigeeda ayay iskaga jiraysaa. Kadibna Takashi ayaa raaligelin ka bixinaya maadaama uu Haruto guriga keenay, laakiin waxay ku leedahay aad ay ugu mahadsan tahay maadaama codkiisa ay maqashiisay, aad ayaan ugu faraxsanahay. Maalin kastana wuxuu bilaabaya inuu soo booqdo, wuxuuna bilaabaya inuu ugu shekeeyo wax walba noloshiisa ku saabsan. Inkastoo wejigiisa ayna arkeen, haddana waxay aad ugu faraxsan tahay codkiisa ay maqlayso iyo siduu ugu welwarsan yahay xaaladeeda. Ugu dambeyn maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu ku casuumayaa bandhig xaruntooda lagu qabanayo, laakiin ayada ma doonaysa markaa inay ka qayb gasho, halka walaalka Takashi uu kula talinaya inay aado. Dunida waxa ugu muhiimsan oo jacaylka uu yahay. Ugu dambeynna jaakada inay intay xiratay iyo maro isku duuduubtay ayay aadaysaa. Goobta markay tagto waxay arkaysaa meel walba isla booqdeen oo sawiradooda meesha wada suran yihiin, baalbayariga oo ah meeshiisa ugu horreysay ay ku wada kulmeen iyo Kale ugu soo bandhigtay inuu guursado, taasoo dareenkeeda kicinayso. Kadibna elini ayaa ka imaanayso, waana isaga soo laabanaysaa. Intay waddada kusoo jirtay ayaa waddada ku dhacaysaa, maadaama ay u adkeysan karin qabowga meesha ka jiro. Isla waqti xaadirka Haruto ayaa u imaanayo, kadibna uu caawinaya. Aad ayayna ugu faraxsan tahay inay aragto wejigiisa, laakiin nasiib xumo asiga ma garanayo oo wuxuu u haystaa duq meesha iska xanuunsanayd. Isla markii uu ka tago, atirshadiina duqowday way iska qoslaysaa, maadaama ay fahamsan tahay markeedii ugu dambeysay inay wejigiisa aragtay. Ugu dambeyn Misaki way geeriyoonaysaa, halka arkayna Haruto oo ka qayb galaya duugteeda ayaana inay ka raaligelinayso, maadaama ay Misaki ay doonayn waqtiyadeeda ugu dambeysay inay is arkaan. Qolkeeda ayuu ugu dambeyn galayaa, kadibna wuxuu ku arkayaa koofigii binkiga ahaa ay wadatay habartii duqda ahayd oo caawinayay. Isla markaas ayaa wuxuu xasuusanayaa qofkii duqda ahayd oo caawinaya inay ayada ahayd. Aad ayuu ugu xumaanaya, kadibna aad ayuu oynayaa. Ugu dambeyn waxaa arkaynaa qolka isigoo isku xiray, aadna ugu murugaysan arrinta dhacday. Marka wuxuu doonayaa inuu isdilo, maqas ayuu dhunta iska saaraya, laakiin Ayaana ay albaabka usoo garaacayso oo Misaki warqad ay ugu tagto u sido. Warqadan waxay ku xasuusinaysaa waqtiyada fiicnaa ay soo wada qaateen, waxayna u sheegaysaa nolosheeda jecelkeeda inuu asiga ahaa, waxayna ka raaligelinaysaa bandhigiis maadaama ay kasoo qaybgelin, maadaama ay xanuunsanayd. Waxayna ku dhiirigelinaysaa inuu noloshiisa hor u wato, farxaddiisana farxaddeeda ay tahay. Filimkan wuxuu ku dhammaanayaa Haruto oo waddadii ay la doonaysa ninkaa raacay, Misaki photographiista laga dambeeyana naqday, horumarna ka gaaray. Haddaba jaceylka labadan shaqsi muxuu kula naqday adiga? Jaceylkaas xad ilaa inta uu leeyahay? Fadlan halka haddaan nala soo gaarta, aad ay ugu mahadsan tahay. Muuqaalka like noo saar, subscribe haddaan ugu cusubta subscribe noo saar, si ay ula socoto muuqaaladeena dambe oo xiisaha badan. Is aragti dambe.